Marka caruurta la yiraahdo cunugan maanta lama garaacin, ama cunuga maanta waxbuu haleeyey, waxbuu ku ciyaaray, ama waqtigii waalidkii kula ballamo kale ku dib dhacay, ama iskuulkii ha ahaado ama madrasadii ha ahaato, dibdhaca ku yimaaday. Hadda cunugaas maanta haddaan xoogaa indho gaduudan la tusin oo aan la canaananin oo la isaga aamuso, intu iska fariisto, wixii iska qabsado, maalinta maalinta ka dambeysa ma laga yaabaa inuu dib usii fogaado?
Dhaqan waayo, ilmaha haddaan la dilin ma ficnaanayaan. Waxaan ku arkaysaa in dhaqan Afrikaan yihiin. Waxaan meel kasta Afrika tagta carruurta waa la garaacaa. Afrikada madoob oo dhan waa la garaacaa, la suura suureeyey. Laakiin annaga suura suuraynta waxaan u naqaanaaba in cunuga oo xayawaan naqanayo. Oo Soomaalidu waxay dhahdaa ayeeyadu amba abootadu ilmahay koriso waxay noqdaan ilmo oo rabaaya oon waxba gelin oo nolosha waxba ka gelin.
Maahmaah waxaa jirta ee dhahaan Soomaalida, ayeeyo koris
iyo alla ka qaad. Teroona alla ka qaad roon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idilhaantiinba kuna soo dhawaada barnaamij gaaran maanta kaga hadlayno caruurta yaryarka ah iyo caqabadaha ay kala kulmaan dugsiyada qur-aanka ay ka bartaan ama dhanka waalidiintaba. Maanta barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Cabdiraxmaan Alruuxi. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijkan gaarka ah aanu maanta ku falanqeynayno caqabadaha ay garaacista ay kala kulmaan caruurta yaryarka ah, dhan walba ay ahaato, ama dugsiyada qur-aanka lagu bara ha noqoto ama dhanka waalidiinta ha noqoto. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, saameyn intee la-eg ayay ku yeelataa caruurta yaryarka ah garaacista loo geysto?
Geelow, Soomaalidu waxay tiraahdaa gaalab waa ilmo la daayay, ayagoo doonay u qiil yeelayo, macnaa in caruurta la garaaco ay qiil uga dhiganayaan. Barnaamijkeena marka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa caruurta waxaa garaacdo dhowr qeybood ayaa bulshada kamid ah garaacdo. Waalidiinta garaaco, waalidiinta kuwa la dhashaa garaaco, habaryar, eedo, abti, adeer, dadka darsaanka garaaco, waxaa garaaco kuwa la dhashaa garaaco oo ka waaweyn, kuwa darsaanka oo ayagana ka waaweynaa garaaco. Dugsi qur-aanka lagu garaacaa, macallimiinta dugsi qur-aanka. Laakiin maanta qaybta oo macallimiinta dib aan u dhiganaynaa. Waxaan ka hadlaynaa bal waalidiinta iyo waalidiinta hadda ugu badan inta garaacdo ay la joogaan oo dhaleen oo hadda ayagu qiil u yeelanayaan. Marka waxaa meeshan ka arkaysaa waxaan waa dhaqan Afrikaan waaye. Afrikaanta dhammaan sida carruurta u garaacaan, annaga keliya ma ahayn. Marka waxaa ka arkaysaa suugaanta Soomaaliyeed ayaa ka arkaysaa sida Soomaalidu ay dhaqan uga dhigteen inay carruurta garaacaan. Carruurta laftirkooda mahmahay sameeyeen, waxay yidhaahdaan kor la dilo koraa ka haray.
Caruurtaa tiri.
Carruurta xataa maahmahay keeneen. Meesha waxaan ka arkay marka in dilka carruurta caadi iska noqday, laakiin bulshada saameyn noocee ah ayuu ku yeeshay carruurta mustaqbalka?
Mustaqbalkooda dambe.
Mustaqbalka ilaa xataa ilaa iyo wadanka oo xataa guud ahaan. Sababta waxaad arkaysaa bulshadii dhan waxay noqotay bulsho violence ah oo 4 laa saac dagaal iyo buuq iyo conflict iyo ku jiraan iyo hardan. Noloshoodii waxay la koreen marka waxaan garaacis, marka dagaalku normal oo agtooda ka yahay.
Marka dhibkii yaraantii lagu soo ababiyey iyo garaacistii ayaa waxaa laga yaabaa mustaqbalkooda dambe inay weliba ay raad ku yeelato.
Ha, si fiican, si fiican waxay raad ugu yeelanaysaa ilaa yaraantooda la garaacaya. Laakiin bulshada Soomaaliyeed marnaba kamaysan fikirin in bal inay saameyn ku yeelan karto Mustaqbalkooda.
mustaqbalka.
Taas xitaa waxay saameyn ku yeelatay xayawaanadii iyo bey'adii iyo ayay ku yeelatay. Sababta xitaa waxaa arkaysaa carruurta, waxaad arkaysaa 4 saac ayagoo xayawaan kala dilaayo. Xayawaanadiina waa ayagoo kale ayagana waa hardamayaan. Marka aragto muuqaalo, waxaa laga yaabaa inaad ka fiirsato telefishinada Yurub oo kaleeto, fardaha, dameeraha, baqlaha, eeyaha sida kuwa Soomaalida oo kale ma aha.
Aad iyo aad.
Dameerka Soomaaliyeed haddaa usoo dhawaato laba haraati kuu gelinaaba.
Asaa ku haraati.
Faraskana sidoo kaleeto, baqashana sidoo kaleeto, eygana waa kula dagaalaa. Maxaa keenaa marka? Dadkaana ayaa waxay yihiin dad ayaga dhan dagaal iyo ka samaysan. Maalin dhaweyta nin baan dhegeysanaya, wuxuu yiri waxaa loo baahday eeyo oo amniga suga oo wax baaro. Marka qarash fara badanaa dowladda uga baxaya.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi marka ma kuwa hadda noo jooga ey meel buu jooga ma la tababaro? Ma waxaa la yidhi kuwan dabeecadooda xun, ilaa yaraantooda ayay dagaal iyo buuq iyo dil ku jiraan. Marka kuwan ma la tababari karo, ama tababari karo ey. Marka waxaa loo baahan yahay bey'ad degan kusoo barbaaray. Xataa waxaad dareemaysaa markaan dilkan iyo inuu xataa xayawaanadii uu saameeyey oo Soomaaliya ku noolahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, adoo aada u mahadsan faahfaahintaas dheerka aad bixisay. Hal iyo labo bal horta taabo caqabadaha ay la kulmaan carruurta yarka, dhibaatooyinkaas markii loo geysto yaraantooda ilaa ay barbaarintooda.
Horta waxaan kala saaraynaa canaan iyo jirdil. Soomaalida hadda waxay canaan u taqaan, jirdilaa loo yaqaanaa, amba tacdiib afka Carabiga lagu yidhahda, amba torture af Ingiriiska lagu yidhahdaa. Waa qofka in la ciqaabo. Sababtay tahay qofka waxaa laleeyahay hadduu dugsi joogan waa la duubaa.
Haddii oo joogan xaafadana, wixii la arko babiska ha dhihin, wixii la arkaa lagu dhufanaa soo gaarta. Waxaa arkaysaa cunuga Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed, markaa dharka ka siibtid ayagu waaweyn, mid walba korkiisa waxaa ku yaal dhaawacyo haaro oo soo gaaray yaraantiisii, oo amba waalidka soo gaarsiiyey, amba walaal, amba macalinka soo gaarsiiyey. Marka waxaas jirdil waay, canaan ma ahayn. Canaan waxaan dhahaa qofkii eryo kul lagu yiraahdo siyaabo badan loo xaliyo, laakiin in qofkii jirkiisa dhaawaca loo geysto, taas canaan ma ahayn.
Jirka mustaqbalka dambe ka muuqanaysa
Mustaqbalkay ka muuqanay. Marka arrin baa igu soo dhacday oo nala yaabada, barnaamijkan igu dhalisay. Maalin maalmaha kamid ah ayaa anagoo South Africa joogna ayaa wiil Soomaalida gaari laga dhacay. Marka police stationkan aadna si gaariga aan report garayno. Intaan meesha taagnayn ayay jira booliisku. Marka waxay sameeyaan magazine, majalad weyn oo dhowrkii biloodba mar soo baxdo. Marka waxay ku qoraan falal dembiyadii ugu yaabka badnaay ay diiwaan geliyeen iyo dadka sameeyey iyo sababta ku kaliftay. Marka wiil 25 jir ah sawirkiisa ku yiilay oo xabsi daa'im lagu xukumay.
25.
25 sano jira, xabsi daa'im lagu xukumay. Marka waa sii akhriyey. Ninkan wuxuu ahaa nin dadka dilo oo mar walba dadka dilo. Asigaa dadka dili jira, nafta qoray qaata, dadka baaba ka dhigay, bila sabab la'aan dadka u dilaa. Marka dambe dhowr mar la xiray, waa la sii daayay, waa la xiray, waa la sii daayay. Sanado dhowr mar maadaama aad u yaraay, marka dambe waa la wareystay. Maxaa dadku dishaha leeyahay? Marka ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Ani yaraanteydii hooyada aabbahay saaxiibtinimo isaga kay dhaleen, aabbahay ma arkinba. Hooyadeen aan 6 sano jiray ay dhimatay. Bulshada aan ninka la yiraahdo aan la joogan mar walba ay garaaci jirtay, qof kasta ogoyn ay garaaci jirtay, ay dili jirtay. Waxaan go'aansaday marka in aan haddii aan xoog yeesho aan dadkan ka aargoosto."
Oo naxariista.
Naxariista dhammaan ka guurtay ninkaas.
Waa gartay.
25 sano ilaa 18 sano ilaa 25 sano, 7 sano dadka laayanaya. Marka dambe dowladdu waxay u aragtay in nolosha bini'aadamka halis ku yahay.
Asaga dhan.
Asiga dhan xabsi daa'ina lagu tuuro. Marka meesha waxaa ka arkaysaa dilka iyo carruurta saameynta uu ku yeelan doono. Waxaa kaloo arkaysaa dadkan waxay noqon karaan beri qaaliya noqon karaan oo wax xakumo, waxay noqon karaan dad madaxay noqon karaan, dad military noqon karaan. Marka qofkuna yaraantiisa wuxuu ku barbaaro iyo si loo barbaaro ay weynaantiisa ayaa kasoo baxaysa. Madaxda caalamka laba tusaale aan usoo qaadanaynaa: kuwa ayago agoona barbaareen, kuwa ayagoo ninka la yidhaahdo reerkooda sabool yihiin barbaareen, iyo kuwa dilkii lagu barbaariyey haddaa fiirisid, iyo kuwa ayagoo la koolkooliyey la barbaariyey, iyo sidii dunida saameyn ugu yeesheen. Bal laba tusaale aan soo qaadanaynaa. Madaxweynaha Maraykanka, madaxweynihii afkoy afar wuxuu ahaa malaynaa 35aad inuu ahaa malaynaa, waa John F Kennedy la yidhaha. 1960kii la doortay, 63diina ayagaa dileen. Waxaa lagu dilay mission gaadmaha, waa la qaarijiyey. Marka John F Kennedy waxaan usoo qaadanayaa, wuxuu ahaa nin qoyskiisa dhan wada siyaasiyiin ay ahaayeen, dad oo ismaad oo caqli badan ay ahaayeen. Haddana waxyaabaha lagu xasuusto waxaa kamid oo mar walba taariikhdiisa marka laga sheekeynayo, nin aad u naxariis badan oo ahaa, dadkan u naxariista.
Waa gartay.
John F Kennedy hadda kahor CIA da waxay usoo bandhigtay in la weeraro dalka Cuba. Cuba xilligaas Fidel Castro oo markaasi shuuciyada qaatay ayaa la wareegay. Wuxuu sameeyey marka gantaalihii shuuciyada nimankan Warsaw oo NATO kasoo horjeeda ayaa meesha lasoo dhigay. Marka si Kuuba loo weeraro, waxay dhaheen si aan u weerarno waa inaan marmarsiimo samaynaa. Marmarsiimaha la sameynaya waxay tahay si ayada qorshe waxay ka shaqeysaa in lasoo shaqaalaysi, lasoo qabto 300 oo qof oo Kuuba u dhasho muhaajiriin, lasoo wado, laga dhaadhiciyo Los Angeles oo Mareykanka la keeno, isla markaasna la laayo 1000 ilaa 1500 inta u dhexeysa.
Oo Cuban?
May, waxaa la leynaa dad Amerikaan la leynaa, Mareykanka gudihiisa lagu leynaa.
Marka dadkaana
Dadka leynaa Cuba leynaya. Ujeedada laga leeyahay waxaa marka la yidhahdo dadka waa la qabanaa, TV-ga la keenaa, way qiranayaan. Lacagaa la soo siiyey ayaga, nololna waa loo ballan qaaday, dadkana laayaa la leeyahay. Dad khamrijaala lasoo aruurinaya, muhaajiriina 300 oo qof Kuuba laga soo wadaa, Maraykana la geynaya Los Angeles, waxay ku leynayaan 1000 ilaa 1500 dad ha si Amerikaana, si la yidhahdo dadkan waddankayna soo weerareen, dadkayna laayeen.
3,000 oo dad oo
Markaas dowladda shacabka Maraykanka way ogolaanayaan in waddankooda waddan kale ku duulo, Kuuba ku duulo.
Aad iyo aad.
Qorshihii markii lasoo dhameeyey ayaa loo keenay. Waxaa marka qorshe kasta oo waxaa saxiixa halis oo dad lagu dilaayo amba weerar lagu qaadayo, waxaa saxiixo madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi in aan Kuuba weerarno miyaan 1000 ilaa 1500 oo qof Oo dadkeena oo nool ma hadda u dilaynaa?
Oo dadkeena.
Qorshahan suurtagal maahan. Nuur, qorshihii waa kansaliyey. Qorshihii waa kansaliyey. Haddii uu ahaa lahaa marka madaxda qaar hadda joogto Maraykanka, sida Donald Trump oo kale iyo madaxda kaleeto, Bushka weyn, Bushka yar oo kaleeto, oo 3000 xataa la dilay dhihi lahaayeen, sababta ee Maraykanka waddankaas weerar loogu qaado.
waddankaas weerar
Isaga marka waxaa u sababaha la yidhi, waa la daraasiyey, Yaraantiisii qoys wuxuu kasoo lasoo kolkooriyey, weliba laba qof oo asiga la dhashay oo siyaasiyiin ay ahaayeen. Marka backgroundkiisa dambe oo caruurnimadiisa ayaa sabab u ahaa la dhahay
inuu kusoo koray
bee aad u wanaagsan ee waalidkiis aad u jeclaayeen, la barbaari si fiican loo barbaariyey, aan la garaacin, la canaanan, oo ninka la yidhaha si fiican loo barbaariyey ahaa, lasoo koolkooliyey, la suurasuuleeyey. Laakiin annaga suurasuuleynta waxaan u naqaanaaba in cunuga oo xayawaan naqanayo, oo Soomaalidu waxay dhahdaa ayeeyadu amba abootadu ilmahay koriso waxay noqdaan ilmo oo rabaaya oon waxba gelin oo nolosha waxba ka gelin.
Waxaa jirta ee dhahaan Soomaalida ayay koris
iyo alla ka qaad teerona alla ka qaad roon. Bal fiir, waxaa lala masliyey in qofka dhintay in ayuu soo koriso. Meesha maxaa meesha marka bii'adayna waxay tahay bii'a violence oo rafaad iyo dagaal ah, laakiin ilmaha dilku waxba uma gala. Dhanka kale bal waxaan fiirinaynaa Adolf Hitler, ninkan la yaqaan adduunka dhan rogay oo dadka dhan baabi'iyey. Hitler waa yaqaaneen Soomaalidu.
Si fiican aad loo yaqaan.
Hitler 13 sana aabiis ku dhintay. Aabiis intuu noolaayna waa garaaci jiray. Asoo 13 jir oo aabiis geeriyooday, agoon u ahay, laakiin intuu noolaayna aad u garaaci jiray. Hitler yaraantiisii wuxuu jeclaa inuu fanaan noqdo. Fanaankuna waxaa waaye waa qof dad iska dabacsan, iska baashaal, dad iska degan waaye, laakiin bey'adii waxay ka dhigtay nin dagaal. Hooyadiisna 18 sana ay ku geeriyootay ilaa yaraantiisa, maadaama aabiis garaacayay. Aabiis marka wuxuu la rabay inuu noqdo sargaal oo ciidamada ah. Aakhirkiina waa kan ninkan, waa ninka aragto dadka ciidanka noqdo, dadka muqaribka, dadka baaba'asho waaye. Marka dilka caruurta loo dilaayo dhibaatadaasay keenay. Saddam Xuseen aabihiis waxaa la yidhahdaa markuu dhintay ayuu dhashay. Marka qaarna waxay dhahaan markuu saan u dhashay baa u dhimeeyey. Agoonnimo kusoo koray. Adeerkiis waxaa soo koriyey Khayre loo dalfaax. Hooyadiis niman kale guursatay. Wuxuu arki jiray marka qaar hooyadiis la garaacayo, asigoo la garaacayo. Waxay ka dhigta, waa aragtay sida uu dadka u baaba'shay asigana. Saddam Xuseen shiicada dadka u baaba'shay, wadankiisa ka dhan wuxuu kadeeday. Dadka wasiirada xataa qaar oo qaarijiyey oo wuxuu ku sameeyey istiraaj, lafood uga baqeen ka baxsadeen oo soo sasabay. Marka wadankeena wadana dib u qaarijiyey. Macnaa waxaa keenaa qof walbaba yaraantiisi sida iyo dhibaatada uu kusoo koray. Marka madax kastoo agoon ah ama saboolnimo kusoo koray, hadda Khadaafi oo kaleeto aragteen, saboolnimo kusoo koray ee rafaad iyo reer miyi, waa aragtay wadanka u dhaqmay. Qofka marka yaraantiisii wixii ahay ayuu banaanka la imaanaa. Annaga laftirkeena Soomaaliya laba madaxweyne waxaa soo martay oo Soomaalida aad uga qaylisay oo xagga adayga ah, labadoodaba agoonnaba haddaa dib u fiirsay taariikhdooda. Marka qofku markuu agoon yahayna amba duruuf kusoo koray, waxaa laga yaabaa inuu xaalado badan la soo kulmo bulshada laftirkeeda oo waxyaabo badan oo culays u arka kala kulmo. Hadhow markuu banaanka yimaado wax noqdo, dadka u dhibaateynaa. Marka qof kasta oo la dilo amba la garaaco, sidan ayuu ku dambeynaya. Marka annaga Soomaalidu marka la fiiriyana waxay ku leeyihiin sidaani waxaa waaye dhaqan waaye, ilmaha haddaan la dilin ma ficnaanayaan. Waxaan ku arkaysaa in dhaqan Afrikaan yihiin. Waxaan meel kasta Afrika tagta carruurta waa la garaacaa, Afrikada madoob oo dhan waa la garaacaa.
Marka caruurta la yiraahdo cunugan maanta lama garaacin, ama cunuga maanta waxbuu haleeyey, waxbuu ku ciyaaray, ama waqtigii waalidkii kula ballamo kale ku dib dhacay, ama iskuulkii ha ahaado ama madrasadii ha ahaato, dibdhaca ku yimaaday, hadda cunugaas maanta haddaan xoogaa indho gaduudan la tusin oo aan la canaananin oo la isaga aamuso, iska fariisto, wixii iska qabsado, maalinta maalinta ka dambeysa ma laga yaabaa inuu dib usii fogaado oo mustaqbalka uu gaaro inuu cunugaas goosgoos noqdo, dugsiga u gooyo, iskuulka u gooyo, guriga waqtigu kusoo hooyan lahaa habeenkii laftirkeeda uu dibjir noqdo ama banaanjiif noqdo? Ma la dhihi karaa mararka qaarkood canaanta caruurta la canaananayo iyaga laftirkooda mustaqbalkooda dambe faa'iido ugu jirtaa?
Horta waanu imaan doonaa barnaamij dhanaan ka dhigi doonaa caruurta markii dugsiyada ama iskuullada lagu garaaco waxbarashada maxay ka taraysaa, dan miyaa ugu jirta mase dhibaata ugu jirta, waana sheegi doonaa. Laakiin ilmaha in marka waalidku dilaba way sii fogaadaan. Mar kasta oo caruurta naxariis la tuso oo la barbaariyo waa mar kasta wax yeelo ogyihiin, laakiin mar kasta oo la ciqaabo waa mar kasta ay noqdaan bulshada ay kusoo laabtaan ee berito waalidkii iyo ninka la walaalkii iyo markay bulshada ay ka dhasheen ay kusoo noqonayaan. Waxaana ku arkaysaa Soomaaliya marka dhibaatadu ka dhacday, dowlad kastaba waa lagu kacaa, waa la ridaa. Soomaalidu marba hubay sidaa, dagaalka ma baxdo. Sababtan waxaa waaye marka hore waxay ku barbaar yaraantiisiya waxaa la yidhi cunuga dagaal lagu barbaarshay asoo yariisa lee farta qaniin, cunugan dagaalamin waxaan cunugan doqon waaya leeyahay. Haddana waa aragtay wax horumar aan ku gaarna male, dagaal iyo dagaalna waxaan burbur ahayn ma keeno. Ina maanta
Qaarkoodna markay dhashaana baa rasaas loo ridaa loo
Waa loo dabaaldegaa. Marka qaar waxaa leeyahay wiilaa dhashay xabadaa loo rido. Waa arki doontaa marka meeshaas marka dhibaato waa arkaysaa dhibaato ka
Waxaa la yidhi wiil yar marka xoogaa barbaaru weynaaday yaa waxaa la yidhi niyahow, markaad yareed oo dhalatay Rasaasaa lagu rida moogta. Waa maqlayo, laakiin tabara ku istaaga malayo.
Ah, waa runtiisa. Waxay soo qaadanayaan macnaa inay Soomaalidu mar walba u ridaan. Geelow, waxaan kusoo xiraynaa qiso maalin aan kula kulmay Johannesburg, South Africa, aan diyaarad ka raacay British Airways. Marka xilli December waxay aad safarad u socdaan. Marka dad aan ku qiyaasay lahjadooda Ingiriiska markaan fiirshay British inay yihiin, dad Ingiriiska u dhashay, ayaa diyaaradda kursiga ila siman saaraya. Wadada yar aan u dhexeysay meesha hore la maraayo. Waxaa kaloo ayagana kasii horreeyey reer kaleeto, ayagana wadanka u dhashaan, qiyaaso madow ah, madowga South Africaanka ah.
Macnaha dad kala duwana.
Ha, dad kala duwanaa saaray. Waxaa ula jeedaa marka laba caruur oo isku fac iyo laba caruur isku fac ay wataan, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar ay wataan, oo aan ku qiyaasay 5 jir iyo 6 jir, 5 jir iyo 6 jir camal. Labada reerba waa madow iyo cadaan. Weli madowgan waa madow reer magaal ah oo South African, dad kambani u shaqeeya, wax barto, waa sida ka muuqato oo u labisan yihiin iyo nolosha dhaldhalaal ka muuqdo. Laakiin caruurta cadaanka ah, odaga habarta cadaanka ay wataan way soo baxeen, kuraasta ma fadhiyaan, waxay marayaan ilaa ay qolka diyaaradda lagaagay tagayaan.
Horey gadaal soo.
Beeloodka iyo beeloodka caawiyihiisa ay la soo sheekaysanayaan, dadkii salaamayaan, waa ku imaanayaan, magacay ku leeyihin, ku salaamayaan, wadankee kasoo jeedaa, way faraxsan yihiin, ma la celcelinayo. Kuwa kaloo diyaaradda saaran waa la mid, laakiin kuwa madowga ay dhan waxa waaye waxaa u malaysaa inay maansa ku dhegan tahay, ma dhaqaaqi karaan, indhehi taagayaan. Haddana way rabaan sida kuwaas inay ciyaaraan, way fiirinayaan, ayaga dhan waa fiigsan yihiin, waa indhehi taagtaagayaan, ma dhaqaaqi karaan.
Meesha waxaa ka muuqata in carruurtaas xorriyadda laga qaado.
Xorriyadda laga qaado. Marka waxay ogyihiin haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan in la ciqaabayo guriga mees waxaa diyaaradda maxaa ku dhex samaysan leeyahay dadka saas, dadka hortooda maxaa saas u samaysan, maxaa u cayaarteen, ma cabsiyaa ka muuqata, ayagana indhahay taagayaan.
Si fiican.
Baynamaa kuwan cadaanka waalidkoodna aysan ku qanacsan, way ogyihiin, waxaa lagu si furfurnaana loo barbaarshay oo kolkoolina oo rafaad ciqaab la'aana oo way ka muuqataa, jirkooda ka muuqataa. Waxa waa arag dadka ilmaha cadaanka korkooda dhaawacay ka muuqdaan, kuwa madowga iyo Soomaalida waa aragtay intaas daqara ku taal. Carabta xataa ilmaha ma disho. Waa dhaqan Soomaali, dhaqan Afrikada madow leedahay waaye. Meesha la arko maanta dhan ilmaha la dilaayo. Mararka qaar waxaa arkaysaa madaxiya iyad looga dhufana, waana mamnuuc. Xataa shareecada Islaamka waxay mamnuucday xayawaanada wejiga iyo madaxa laga dilo.
Aad iyo aad.
Computerka ilaa meeshan ku jiro. Marka wixii la arkaa la isaga dhufanaa, amba macallin ha noqoto amba waalid ha noqoto.
Qalna madaxa looga
Qalna wax allaale wixii soo gaara la xanuujinayo, waa la dhaawaca, wixii lafiisa wax gaarsiinayo. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta, waxaan kula talinaynaa ugu dambeyn, caruurta ha dilinina. Dilkan iyo gadaaday naqanayaan, waa inay wax maqlayaan, mustaqbalkana waxay u arkayaan, waxay naqanayaan dad wada foodawiyiin ah.
Mararka qaarkood jugtaas xataa maskaxda loo geysto, soo lagama yaabo inay effect ku yeelato?
Effect ku yeelanaya, effect ku yeelanaya oo markastoo mustaqbalkooda xataa ay saameyn weyn ku yeelanaya. Marka halaasaan barnaamijka maanta kusoo gabagabeyneynaa. Marka waxaan leenahay caruurta fadlan yaa la dilin, caruurta hala barbaariyo, waxa loo sheego, waxa laga dhaadhiciyo. Hadda waxaa yimidba internetka ay qabatimeen, xilliyada internetka galayaan oo kaleeto, amba meelo lagu dalxiisaad soo bata, beero lagu dalxiisa, waxaa leeyahay waxaas daa samaysid, amba dalxiisan ku geynaa, beerabalan ku wadaa, amba internetka oo kaleeto aad u jecel yihiin xilliyada waxaas daa samaysid, internetka kuu furaa la yidhahda.
Aad iyo khadkaa ku siinaya.
Hadda waxay jecel yihiin inay telefoonada waxaan daawadaan. Haddaa waxaa samaysid, haddaa samaysid, waxaas qabatid, internetkan kuu furaa.
In heshiis lala galo.
Heshiis lala galo ilmaha.
Si u fududaato. Ayagana wax qabadkii looga badnaa.
Ha, gaalado kale waxay sameeyeen ilmaho kale markay bannaan ku dheelayaan waa loo yeeraa oo mararka qaar way diidayaan, waa la hadlaa, waxaa la imis daqiiqa kugu filanaa leeyahay. Wuxuu sheegay intaasoo daqiiqa ugu filan oo leeyahay. Marka aniga 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, asaa intuu sheegtaa la siina, afkuu ka sheegana, waxaa leeyahay nus saac, nuski saaca la siinaa, asaa soo laabana, ayagoon soo laabana dhihi nuskii saac u fiirsana, already in lala wada xaajoodo bartay.
On time.
Oo timeka ku imaana leh. Laakiin haddii la qasbi lahaa, la dili lahaa, soona la garaaci lahaa. Waa aragtay Soomaalida inay qurbaha aadan oo wadamahaas ah carruurta la garaacin oo aragta carruurta laga qaadanaya. Carruurta waxaa waaye kuwii qurbaha la geeyna waxay noqdeen gaaladaa qaadatay, kuwii inta joogana gadaaday noqdeen, inay magaag oo garmaqaatayaal ah oo si loo garaacay ayagana dilka la qabsadeen oo mar walba in la dilo u baahan. Dameerka u aragtay markii in marba dameerka Soomaaliya dil uu la qabsaday.
Aad iyo aad.
Carabta waxay dhahaan alximaar laa yamshi illaa bilcasaa.
Sax, sax.
Ma meel ka keena ma garanayo, laakiin waxa Soomaalida
Laga yaabaa in ereygaas laftirkeeda Soomaalida ay qiila.
Soomaalida iska samaystaa laga yaabaaba. Marka laakiin waxaa laga yaabaa dameerkaas si kale wax loo bari lahaa inuu yeeli lahaa. Laakiin Soomaalida xataa farday raacayaan, jeedal ay ku garaacaan, ay ku dhuftaan. Adduunka farda waa la raacay, ayagoo la dilaan ma arkaysta, waana ordayaan. Marka waxaan dhihi lahay caruurtiiaan la dilin, hala barbaariyo, halala fahmo ninka la yiraahdo, halala xaajoodo. Intaasaan marka kusoo ekeenaynaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad ee ugu talagalnay inaanu kaga hadalno caruurta iyo qaabka loola dhaqmi karo. Inkastoo caruurta marka qaarkood ay u baahan yihiin in wadaxaajood nabadeed lagu barbaariyo, Waxaadna naga daawanaysaan Gela TV iyo weliba Galhareeri TV. Waxaan mahadcelin buuxda halkaan uga jeedinayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Alruuxi oo kaalin mugle ka qaatay soo diyaarinta iyo weliba isku dubaridka. Waana idin leenahay anagoo isku duuban tan iyo kulantideena dambe, sida iyo nabadgelyo.